Badnaa dumar iyo carruur iyo maxas ka cabanaysay tacaddi aan xad lahayn lana soo koobi karin. Waa deegaanka maqaaxida inanta weeyaan, waa la garanayaa, waa galbeedka Hargeysa. Taxaddigaasoo ahaa xildhibaan wakhtigiisii dhammaaday oo golo deegaanahaa oo Cabdicasiis Aadan Habane Sisto uu arrinkaasi ku lug lahaa. Arrinkaasi wuxuu iskugu jiray khasaaro maal iyo tacaddi iyo dad la xidho iyo dhibaato. Ilaa al'aanada aanu hadlayno dad buu xidhay oo u xidhan oo ugu jira seelalka, ilaa iminkana aanaan ka warqabin in maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka iyo caddaaladda la horgeeyey. Waxaa intaa dheer ciidamo guryaha, waad dhegaysanayseen dumarkii ka hadlaayey, ee guryaha loogu galay, ee dharka lagu dul jeexjeexay, ee raggoodii iyo dadkoodiiyo maqan guryaha qori dabadii lala dhacayey. Dadkaa iyo deegaamadaas waxay ciqaabta intaa lee ku mutaysteen annagu ma garanayno. Jawaabtaa waxaannu ka doonaynaa oonu ergo uga nahay dhammaan hay'adaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin u horreeyo, jananka ciidanka biliiska Dabagale. Waxaannu rabnaa hay'adaha caddaaladda iyo garsoorka in lanoo hor keeno dhammaan saraakiishii xukumaysa ciidankaasi iyo inankaa xildhibaanka wakhtigiisu dhammaaday ee aanaan garanayn ilaa wakhtigaa xaadirka ah awoodda intaa leeg halku ka haystay iyo halkii ka imanaysa. Waxa taalla oo ilaa iminka yaalla cagafyo barayfada oo dadka hantidoodii lagu duminayo, lagu baabiinayey, oon golaha deegaanka iyo dawladda hoose iyo local governmentka ka imanin, oon ka imanin howlaha guud, oo dad shakhsiyaadii leeyihiin oo la soo kiraysta. Waxaannu doonaynaa ciddii wixii lagu fuliyey iyo xukunkii yidhi fuliya arrintan iyo caddaymaheedii. Qodobka kaa ku xiga, dhammaan waxaannu leenahay, annagoo tixgelinayna oo karaamadooda dhowrayna iyo sharafkooda iyo magacooda, ganacsatada reer Somaliland ee magac aanaan dhabaynin halkan, ee rag iyo dumarba leh, ee ka qayb qaatay barakicinta iyo ololaha dadkaa lagu wada deegaanka meesha degan ee saboolkaa, dadkaasi waannu haynaa magacyadooda, waannu ogna hebellada yihiin. Waxaannu idan leenahay adduunkiinnii aad bixinayseen waxba laydinma hayo. Waa kuwan dadkii deegaanka lahaa ee beeralayda ahaa, dadka gacanta dhexe idanka qaadatay, iminka adduunkiinnii dabagala, iminkuu raadkeedii qoyan yihiin. Hadhow toole arrinkiinu annagu nagu soo noqoni. Caaqilkii baa taagan, odayaashii baa jooga, waxgaradkii deegaankaa jooga. Haddaannu idiin sheeganaye waxba meeshaa idiinma yaalla, adduunkiinnii dabagala. Waxaannu doonaynaa oonu halkan farriin cod dheer iyo cod dhow labadaba ku odhanaynaa maayar Cabdikariin Maxamed Mooge, maayarkii shacbigaata, 26,000 oo cod baad ku fadhidaa, maayarkii suurinayey ficilada noocana inuu suuriyo oo uu dabargooyo ku ballan qaaday baad ololahaagii. Waxaannu doonaynaa oonu marti kaaga nahay maayar, adiga iyo golahaagii deegaankuba sida ugu dhaqsaha badan inaad meeshaa u timaadaan ood indhihiinna ku soo aragtaan, ood aragtaan waxa ka dhacay iyo tacaddiga ummaddaa ku dhacay iyo waxa loo geystay.
Anigoo caaqilkii reerkaa Cabdi Muuse Barre ah, colun baa la geliyey meesha, askar iyo col wada socdun baa shuq la siiyey. Meeshuna wax lagu murmoba maaha, waa 21 qoys. 21-kaa qoys, dhulkuna waa dhul xadaysan oo tirsan oo qoys weli wax helaya la og yahay. Nimankaasi kolkii aan ka hadlayna layma joojin, wixiina wuu joogsan waayo, sidii unbuu u socdaa. Kol hadduu wixii loo soo diray nimankaasi joogsan waayey.
Uu maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanayo, uu imika ugu xun yahay halkay marayso. Maayirka cusub ee la doortay iyo dabagale iyo bilayska iyo daakhiliga iyo wax alla wixii nabadgelyada ku shaqa leh, waxaan ka codsanayaa in dadkaa lasoo dhex galo. 21 qoys baa wada leh, waa dhaxal, aabbayaashood baa qabtay, awowyaashood baa qabtay, kuwani waxba may qabsan, way dhaxleenuun. Wax lagu murmaayo maaha, xadna way leedahay. Waxaan leedahay dawladdu si dhaqsaa wax uga qabato. Ahlan wasahlan.
Waliba xildhibaan golihii hore deegaanka oo Siista la yidhaahdo. Siista markaan la hadalnay wuxuu yidhi aniga odayaashay wataa, madaxweynahanay soo sii buu yidhi, amaroy buu yidhi, meelka meeshii wixii GPRS kaa ku jira maray ile baa hadalka lama gara fadhiistee, madaxweynahan amar ka haystaa buu yidhi. Haddii hore loo dhaafay isagaana yidhi amar baan ka haystaa madaxweynaha. Golayaasha deegaanka qoyska ka soo jeeda markaan u tagno waxay dhahdeen madaxweynaha ku jira, weliba Jamaal baa yidhi, cid kale may odhan. Yaa kaara isagu shaqo kuma le, isagu ka horwareegay, laakiin golaha deegaanka shaqada leh. Jamaal waa xildhibaan golaha deegaanka Hargeysa imanka kuwa joogaa, waliba xildhibaan qeybta maaliyadda qaabilsan qoyskana. Xildhibaanku wuxuu yidhi meeshaa waa lagu jiraa, inuu ma geli karayo. War hawshan waa shaqadii lagu doortay baan ku codkii lagu doortee, madaxweyne kuguma qabsan karaa, adigaa la hawshan gal baan ku nidhi. Maayarkaa macalu yeedho ku yidhi waar hawshan adigaa naga xigee gal. Jamaal hawshaa uu ka gaabsaday, waxa uga gaabsanayna ha caddeeyo, isagaa xaqula wixii loo keeno weeyaan. Ta kale madaxweynaha waxaan leeyahay dhulkan sharci darradu ka jirta ee markii hore adigii yidhi badi buur iyo bannaanba dowladdaa xukunta, howlaha guud iyo dowladda hoose dad shicibaa maamulaye, dadkan madaxweyne naga soo gaadh baan leeyahay oo shaqadii dowladda hoose hawa madax bannaanatay iyo howlaha guud, biliiskuna shaqo gaaray leeyihin, shaqadooda ha qabsadaan. Dabagalna waxaan leeyahay waxaad hore u tidhi qof maxbuusi 2 cisho kuma jiri karo saldhigga, rag baa 4 bilood ku jira saldhigga Koodbuur weliba, taasaanu caddaynaynaa, waanaad arki doontaa 4 bilood buu ku jiraa. Talyaana intaasaan u diraya.
Ninku hadduu ka hadlo beertiisii sharciga lahayd ee taa ahayd, dhugmatigii dowladda hoose ka soo baxay 2015-ka ka soo baxay deegaanka, dantii guud laga qaaday dhaamka madaxweynuhu ka qoday Siraanyo markaa uu tegayay abaartii uu ka qoday danta guud, dib layidhi bootaabaa laga dhigay. Weligay ma arag beer dadley oo dhaxlaahoo loo qaybiyey dhaxla ilaa Somaliland, Soomaaliya oo dhan. Dadkii dhaxlayaasha ahaa ee Calidheere ka soo jeeday, beertaa beertii reer Calidheere bootadaa lagu daray. Waxa weeyaan meeshii dowladda hoose qorshaysay cagaftaa lahayd baa dib ninka Siista la yidhaa dee qolaa deegaanka, qolihii deegaanka hore ahaa si khayrul sharciguu xoog ugu geliyey. Mushkiladda jirta waxa weeyaan iskuul baa jira, iskuulkaa dantii guud laguma qorin deegaanka, iskuulkii deegaanku dhistay. Bal waxaa jirta deegaan iskuulkii laguma qorin, meel kale oo qof la siiyaa lagu qoray. Waxaanan arag iskuulkiina dan guud laguma qorin, guri nin baa laga dhigay, dantii guudna nin baa loo dhisay. Bal taana golaha deegaanku ha soo eegayo hay'adda waxbarashadu, waananu caddayn karnaa. Waxaa kaloo jirta aqalada, aqal walba aqal baa la duldhigay. Bal halka la leeyahay waxbaa la qaybinaya, aqala la furaya, aqala la dhisayo, dadku ha nalala soo eego. Aqalla waa la dhisaya, aqalla waa la furaya. Lama arag lamana maqal cagaftii hawlaha guuda joogta, xafiiskii dowladda hoose jooga, cagaf bareefadoo nin soo kaxaystuu beer nin geliyu ilaa waan ku bootaynaya. Weligee lama arag soomitir aan meel laba ka sharciyaysnayn. Waa tii koobaad ee Somaliland ka dhacda. De haddii sharcigiiba kala dambayntii noqday wax degta lagu sido, bal ha la soo sheego. Waxaan su'aal gelinayaa, hadalkana isdul taagayaa, soomitirka qorsheynaya maalintii dhaweyd cagafta bareefadka silsiladayda beerta reer Calidheere, intaasuna ha la soo eego, ha la caddeeyo soomida dowladdan gaarka ka jirta maqaaxida inanta ee siista u maamulaha yahay. Waa madax bannaanidii beertayada, taas waa og madax bannaanin dhul sharci ah oo fayl ka soo baxay. Markaan u geeyey taliye qaybta, wuxuu igu yihi odayaasha u geey, wuxuu igu yihi odayaasha u geey. Waxaa ku og dowladda hoose, og taranka taliyaha qaybta galbeedka, og taliyaha Aadan Shiine, madax bannaanayn dhulkaa sharciga ah. Waxaa dhacday inaan u geeyey, wuu igu yidhi orada u gee siistay iyo caqlinta. Waxaan garan waayey goorta hay'adii dawliga noqday halkan maamulka laka bilaabmay.
Aniga ku hadlaya magaca guddoomiyaha reer Hawadiyo reer Hanteen, waxaan halkan ka caddaynayaa in reerkan dulmi cad loola yimid, isla markaa dad iyo duunyaba la baabi'iyey, xeerkii iyo sharcigii iyo ciddii xaqa u lahaydna laga tallaabsaday. Koox isbahaysata ah oo budhcada oo waxaan lahayn doonaysaa ayse soo bahaysatay, dadkan xoolahoodiina boobeen.